Dhagaxdhigga kuleejka cusub ee lagu magacaabo Maxamed Al Faatix ee laga dhagax dhigay duleedka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Xarfo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, salaadiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa goobta dhagaxdhiga ka hadlay Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah ismada Puntland, isagoona sheegay in goobtani maanta la dhagax dhigay ay tahay goob loogu talagalay in lagu xareeyo jiilka soo koraya, islamarkaasina lagu dhiso mustaqbalkooda.
Waa idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka iyo arrinta tan maanta aynu goobjoogga u wada nahay oo ah dhagaxdhigga hoyga waxbarashada ee Maxamed Alfaatix, oo aan rajaynayna inuu noqdo masrax hor leh oo qayb ka noqda badbaadinta jiilka hadda korayay iyo kuwa soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa goob waxbarasho oo lagu xaroon doono oo aynu doonayno inay noqoto namuudaji ama mid ka duwan goobaha kale, kana sii horraysa. Ayadoo waxbarashada Puntland ay horrayso oo ay fiican tahay, ayaa sii horumarintu aysan lahayn meel ay ku dhammaato, oo mar walba loo baahan yahay in la soo kordhiyo wax cusub ama farsamo maqan ama cilmi hor leh iyo wixii la halmaala, si ay u daboolanto baahida ay qabaan dadkeenna oo ay u qabaan waxbarashada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo iyagu munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay kuleejadani maanta la dhagax dhigay degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaannu degmada Xarfo ka dhagax dhigayno boarding school, yacni meel wax lagu barto, guri weyn oo wax lagu barto waa la odhan karaa, oo ka fiican guryaha guri keliya oo wax lagu barto. Guryaha dadku leeyahay waxaa ka soo baxa in yar, laba qof iyo saddex qof iyaa ka soo baxa, laakiin kollejka waxaa ka soo baxa dad aad u fara badan. Waa guri dad badan ka soo baxaan baa la odhan karaa. Anigu kullejaalan ahaan jiray matalan, halkaa waxaa noogu qornaan jirtay oo qofkii ka soo baxaana wuxuu noqonayaa qof bulshay ah oo maaragtay ka fiican dadka ka soo baxay meelaha kale.
Bacda salaam, runtii sharaf bay noo tahay kasoo qaybgalka majmuucan barnaamijkan ballaan lasoo imaada la dhagax dhigayo. Waa wax la dhagax dhigo wax ka fiican male iyo wax lagu dadaalo inay noqoto lagu tartamo waxbarashada waa arrin muhiim ah. Runtii collegena waa loo baahan yahay, baahi badanna loo qabaa geygan Puntland iyo gaar ahaan Soomaaliya meel kastaba. Runtii waa meelaha ugu muhiimsan ardayga wax ka soo barto kuna liibaano, dhan walbana ku soo barto. Siduu guddoomiyaha yiri, waa xaqiiq, qofku wuxuu baranaya in dadka kale la noolaan karo, in qof walba dabeecad fahmi karo, inuu bulshaawi noqon karo.
Gebagabadii waxaa xafladda dhagaxdhigga ah soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Brofesor Abshir Ow Yuusuf Ciise.
Haddaba mashruuca kan oo kale oo boarding schools la yidhaahdo, runtii waxa weeye waa waxyaalaha baahinta iyo tayadaba wax weyn ka qaata. Saaad ula socotaan, Soomaalidu waxay lahaan jirtay iskuulla boardinga bay lahaan jirtay, iskuul oo badankooda ardadu ay ka baxday. Iskuulladaas runtii iskuulladii soo kiciya waxbarashada bay ahayd 60-meeyadii, 70-meeyadii. Marka caynkaasa marba marka dambaysa, haddeer intii la burburay bahalihii waa wixii waa la waayey boarding schoolskii. Marka haddeerra waxa weeye meelaha haddeer loo baahan yahay in boarding schools laga dhigo oo la helo ayaa loo baahan yahay.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, TV-ga caalamiga ah SBC, Gaalkacyo.